Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta kulan xasaasi oo goordhow lagu wado in mucaaradkii sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhex maro Villa Soomaaliya. Haddaba kulankan maxaa looga hadlayaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey maxaa ka soo baxay shirarkii magaalada Garowe ku dhex marayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad guud oo arrintaasi ku aadan. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono musharax Koofi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta oo gurigiisa lagu weeraray. Haddaba yaa weeraray? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qoraal xasaasi oo mucaaradka iyo sidoo kale musharaxuba ay soo saareen arrintan oo lagu eedeynayo Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa oo xasaasi ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube korkumanayo wararkan iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo goordhow ka furmayo magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in goordhow magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, uu ka dhaco kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta, kuwaasi oo dhowaan shaaciyey inay aqbaleen casuumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba ilo xoggaal ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah ay qabaan in la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi ka hor intaysan la kulmin inay tagaan magaalada Garowe, laakiin doodo kala duwan oo ay dhinacyadu ay yeesheen iyo wada hadallo ayaa ugu dambeyntii la go'aamiyey inay maanta ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankan ayaana indhaha lagu hayaa. Haddaba qodobada mucaaradku ay kala hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah wax kabeddelka ku socdo dastuurka dalka, waxaana qorshuhu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku xoojiyaan in dastuurka horey uu u meelmariyey nuqulo ka mid ah uu ka laabto, sida aynu xogta ku heyno. Sidoo kale mucaaradka ayaa doonaya in ay dalbadaan in la kala diro guddiga doorashooyinka oo kalsooni darro weyn ay ka qabaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka dhaadhiciyaan inuu qaato doorashooyin heshiis lagu yahay. Haddaba xubnaha madasha samata bixinta ayaa sidoo kale madaxweynaha hordhigi doono xujooyin kala duwan oo ka mid ah inuu keeno Puntland iyo Jubbaland oo mar hore uu xiriirkooda uu lumiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, si looga wada hadlo heshiisna looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ee madashan ku mideysan madasha samata bixinta ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxay ku yeelanayeen kulamo isdabajooga, waxaana ugu dambeyntii xalay ay go'aan ay ku gaareen in ay kulankan ay ka qayb galaan, iyada oo ay isla garteen qodobo muhiim ah oo ay maanta ay hordhigi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda kusii qulqulayo Villa Soomaaliya, indhaha ayaana lagu hayaa kulamadooda waxyaabaha kasoo bixi doono. Wixii kusoo kordhase wararkeena iyo macluumaadyadeena xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa kulamadan mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintan mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhexmaray. Geesta kale, magaalada Garowe ee gobolka Nugaal wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi weli ay ka soconayaan wadatashyada u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Labada nin ayaa qorshuhu yahay marka wadatashigooduu soo gabagaboobay inay soo saaraan warmurtiyada ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina ku aadan xaaladda siyaasadda waddanka, sida doorashooyinka, dastuurka iyo arrimaha kale ee hortebinta u leh dalka. Labada nin ayaa ku dhawaaqi doona isbahaysi wadajira, iyadoo dhowaana magaalada Garowe ay ku qaban doonaan shir ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo yoolkiisu uu yahay in lagu dhiso isbahaysi weyn oo lagu majaxaabiyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ila wargal ayaa waxay xaqiijiyeen in markaa shirkaasi uu qabsoomo kadib la isugu tegi doono magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu caleema saari doono madaxweynaha aanay aqoonsaneen dowladda federaalka Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba shirarkaasi wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda ay wajahayaan, marka la eego inay indhaha ay ku hayaan waxa kasoo bixi doono kulanka Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aynu kusii soconno, waxaa xalay gurigiisa lagu weeraray Kofi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug, waxaana uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ee soo weerartay. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi.
Xogayaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray, waxaana uu ku hanjabay in haddii sharciga shaqayn waayo ay markaasi wax walba isrogi doonaan siduu ku hanjabay. Waxaa gurigayga si sharci darro ah oo daandaansile ku yimaada, buu yidhi, ciidamo sheegaya inay ka socdaan gobolka. Waxa ay amreen inaan ka guuro xaafadda. Aniga oo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada, waxaan ku dadaalayaa, buu yidhi, inaan wax dhib ah ka dhicin goobta. Waxaana u sheegayaa buu yidhi inay waxaan u sheegay, buu yidhi, inay la yimaadaan sharciyad ayna ku laabtaan cidda soo dirtay. Kofi waxa uu sheegay in ciidankan laga soo diro gobolka ay ku amreen inuu ka guuro xaafadda uu degan yahay, balse uu ka codsaday inay la yimaadaan sharciga oo uu markaasi ay doonayaan, aan idhaahday, in gurigiisu ay kaga raraan. Haddaba ninkan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana uu ku eedeeyey qorshahan la doonayo in markaasi lagu bartilmaameedsado xubnaha golaha samata bixinta, waxaana siyaasiyiin kala duwan siyaabooyin kala duwan uga falceliyey dhacdadan ay garab istaageen Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo xogayo ah xubnaha la magac baxay madasha samata bixinta. Haddaba dhacdadan ayaa qeyb ka noqonayso bilowga dhacdooyin markaasi qorshuhu yahay in lagu bartilmaameedsado xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka fikir duwan dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, sida ay qabaan dad badan oo dowladda dhalisan. Hagaag, guli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Warbixinada ugu dambeeyo ee wararkeena ku jiro maanta haddaan noo soo qabto, markaan waxaan fiirinaynaa golaha wadatashiga qaran. Waxaa lagu waday inay toddobaadkan ay shiraan, laakiin shirarkoodii dib ayay u dhaceen. Haddaba maxaa lumiyey saameyntii golaha? Haddaba siyaasaddu mar walbaba waxa ay u muuqataa in ay siyaasadda Soomaaliya isrogrogayso. Xubnihii golaha wadatashiga qaran la magac baxay oo mar dambe u diga rogtay xisbi Xasan Sheekh uu leeyahay ayaa hadda lasoo warinayaa in ay meesha ka bixi karaan, marba haddii dowladdii dhexe aysan helin Puntland iyo Jubbaland, golihiina uu noqday xubno oo inta badan ku jira xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa golahan kalsoonida kala noqday goor sii horeysay. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa ay sheegeen in golahan ay kalsoonida kala noqdeen, maadaama ay yihiin, bay sheegeen, in xubno inta badan xisbiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray. Golahu waxa uu kusoo noqon karaa baa laleeyahay haddii ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yimaadaan, taa oo hadda loo arko in aanay suurageli karin. Waa hagaag, guud ahaana daawadayaal intaas ayaan jeclahay in barnaamijyadeedkan aan kusoo gabagabeeyo. Fadlan haddii halkan la soo gaadha, aad ayaad u mahadsan tahay. Subscribe saaro barteen YouTube korkuman wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walba halkan kusoo baahino. Mid lacina barnaamijyadeedkan intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.